Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. War degdega, war degdega, war degdega. Share-ta iyo like-ta ku boobsiye hadduu kusoo gaaro videogan. Waxaan war idinka wadaa arrimaha Hiiraan, Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed oo geed fadhina uu u yahay afhayeenka Hiraaba Xamar fadhiyo Damal Jadiida qandaraaslayaal. Saa ogtihiinba, waayihii lasoo dhaafay Hiiraan waxaa ka socday howlo dib u xurayn oo culus. Halkaa markay marayso, howlgalku markuu gebagaba marayo, waa kuwii nimankii tuuta soo xirtay oo Buuloburte isku soo sawiro Xamar Sanbaloolshe ka soo diray. Hiraab waa kuwii maalintii Talaadada tegey Maxaas, waa tii shib laga yidhi oo 3 bire la lahay sawirkooda iyo qofay la kulmeen. Shalay waa kuwii raashin oo Maraykanka laga soo dhiibay isku soo sawirayoo sawirkii ayagu xataa islama jooginoo sawirkoo Ceel Jaale ahaa inta la qaadaya koodoo Maxaasa la saaray. Ilaa intaas waxaa socday horta ayagu waxay wadaan dadaal sidii ay ula kulmi lahaayeen macawisleyda. Macawisleydoo gebi ahaanba diiday inay nimankaas la kulmaan. Howlgalkuna waa istaagay. Nimankan say u yimideenba Buuloburte maalinkii yimideena howlgalka u dambaysayoo Cali Jaytan waa kii howlo shaqo u aaday Beledweyne. Ayaguna waa kuwii Maxaas cid la hadasho waayo meesha oo xerada ciidanka ku jiray oon la arkin, oo shalay ayagoo sawir gacmeed raashin meel kale lagu qaybinaho oo jaariyad lahayd iyo ayagoo isa saaray TV-ga waxa qaranka Soomaaliya lagu sheegay, laakiin TV ma waxaas ilmaha ku falaadee ee lasoo dhigay. Cali Jayte maantay asagoo odayaasha kaashanayo iyo waxgaradka iyo ciidamada mujaahidiinta dib u xoreynta gobolka Hiiraan oo Soomaalida macawisleydu u taqaano horjoogayaashooda, saakay ilaa galabta ilaa duhurkii ilaa casirkii ilaa caawi fiidkii waxaa laga wada hadlayay: walaalayaal, aan mar idala kulanno. Maalin hore ayagoo tuuto watay soo sawireen, maantana ayagoo tuutalaana. Birri marka waxay rabaan inay macawisleydii la kulmaan. Macawisleydu sideedaba waa diideen. Hadda waxaa lagu qanciyey marka warkii kooban, macawisleyda waxaa caawa lagu qanciyey oo taliyaashooda sarsare, odayaasha dhaqanka, rag xushmad ku dhexleh ciidankaas mujaahidiinta iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraanba laysla gartay in nimankaas qaab maamul loo qaabilin, laakiin loo qaabilo qaab dad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeedaa la yidhi camal in loo qaabilo, laysku arko. Nimankan waxay dhaheen: walaal, annaga sawirraa u baahannahay, mashaariicyaa nooga xiran, waxyaalo badanaa mataqaanay dagaalkaa nooga xirnay, yaanaan wajaxeerin, dad Soomaaliyeed nahay, walaalihiinaan nahay, maamulkaba xagga iska dhiga, aan idila kulanno, aan sawir idila galno. Annaga waxaan rabnaa inaan muujinno inaan meelay colaadu ka dhaceen aan tagnay. Waxbababa waa iska taqaanin, waxa waa iska qandaraas ilaa dowladda dhexaa laisku xiran yahay. Waxaan rabaa marka inaan sheego dadka maamul sheeganayo, mas-uul sheeganayo, intaasoo dhibaataa jirta oo howlgal socdoo gebagaba mar ay hakiyey oo hakiyey ama qandaraas heshiin, horta waa arrin dhibkeeda le. Wax walba anuu horaan idiinku sheegay, tanna beriyaan idin tusaa ayagoo ama tuutii iska siibay ama dib u soo gashtay oo macawisleydi oo ilaa saakay ilaa caawa la tuugay la sawiran, beriyaa arkaysin. Waxaa kaloo jirto nimankaa meeshay tagaanba dhagax shamiita oo bulukeetiyahay dhigaan, mashaariicaan fulinaynaa dadka dhahaan. Hadda ka hor waxay tageen sanad iyo 8 bilood mar laga joogo degmada Cadala ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dadku ma jecla nimankan marka labada gobolbo waa Dabageed iyo Cali Guudlaawe. Markii 2 maalin Cadaliya meelahaas joogeen, dhagaxay dhigeen, walaxbaan waxaan ka furaynaa dhahan, waxbay ka hirgelinayeen, waa ka tageen. Sanad iyo 8 bil dib uguma noqon. Waa Cadaloo Shabeellada Dhexe ah. Sanad iyo 3 bil mar laga joogana waxay tageen Warshiiq oo Shabeellada Dhexe ah. Sidaasoo kale markay wejigabax kala kulmeen waxay dhaheen iskuul sare aan ka dhagax dhigaynaa hal bulukiti. Mar walba sawirada hadda waa ka raadi kartaa Cadaliyo iyo War Shiiqbo ayagoo hal shamiita meel dhigaya, dib looguma laaban. Way dhigeen War Shiiqna, way dhigeen, dib looguma laaban. Waxaa ku soo xigtay Libi Hiiraan, meesha oo Hiiraan iyo Galguduud iska galaan. Wakiillo ayaga ka socday xilligaas waa la diidanaya. Meesha tago waxaa la yidhi ciidamada oo daraawiishta Hirshabeelle saldhig looga samaynaa. Waxay ahaaday doorashada Soomaaliya oo weyn ka hor. Dhagaxiyaa lasoo dhigay, dib dambe meesha looma teginbo, cid joogta lama yaqaanbo iyo wax degan. Maantay Talaado ay Maxaas tageen, ay teendho ku taallay galeen. Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, maantoo Jimco ah Maxaasay shamiitadii dhigeen. Waxay leeyihiin war wixii laga dhisaya sheegaan xeana Maxaas ma ogi, waxaan la aqoon dhagaxay dhigaan saakasaa arkayseenbo ayagoo tuutii soo dhigtay. Marka nimankan haddii Hiiraan joogaanna dhagaxay meel dhigaan, dadka waxbay u sheegaan. Hadday Shabeellada Dhexe tagaanne dhagaxay meel dhigaan, dadka waxay u sheegaan. Mashaariicdaas ma fusho, weligeed lama arag. Waxaan rabaa inaan dadka u sheega marka horta indhaha laysma tiro, aqligana layskama qaado.
Isbitaalka Beledweynoo duunsana habeen madow ka tageen, 7 bilay sii maqnaayeen, waa ogtihiin. Ama dib dambe xataa iyagoo sheega ama wax ka yimiday ama ciladhaantooda ama dhisma aragtay. Isbitaaloo adduunka loogu baahi badan yahay ninka habeen madow ka dhuuntay oona asoo ka hadlaa xataa la arkin, dadoo wax u qabana ama dagaaloo wax ka galaa ama waxbuu dad siina ama dhagaxuu cadaliya Warshiikh iyo dhigayo wax ka qabana may kula taha. Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed, marka barasho wanaagsan. Isbitaalka Beledweyne 7 bilood ka hor yaan la iloobin siduu ahaay iyo sidai uga tageen, yaan la iloobin. Marka inuu ninkaanu ku beerlaxawsado, erga kuu soo diro, oday kuu soo diro, aad ka dhegaysatid, hawl ku taallo waa. Ninkaanu waa nin Shabeellada Dhexa dadkan isku soo diray, jidadka soo xiray, qayb asagoo isbaara dhigtay, qaybna Shabaab keensaday, gurigiisa iridiisa bamba taallo, ummadoo dhan qori iskugu dhiibay. Ilaahay shartiisa marka ha naga badbaadsho, shartiisa maaragta Ilahay ha naga badbaadsho. Weligii 30 sano nin maamul ku soo jiray, mid isbaaro iyo mid kale inta ka dhexayso, oo weligiis wuxuu qabtay hal saac ayna meel oolin in wax laga dhegaysto. Anuu dadka waa kula yaabaa wallaahi, markaan Jenaraal Hiiraan ahaan ahay waa kula yaabaa. War Beledweyne isbitaalku dhulka yaallo meyd ku hoos jiro ay wallaahi ka tageen, weligoodna kama hadlin. Haddana Shabaabka dagaalkii Hiiraanu 3 percentood ay ka dhinneedoo gebagabada ahay hakaday ku keeneen iyo wadahadaal iyo wadaxaajood ayaga iyo dadkii Shabaabka xoreyna u dhexeeyo. Aan ida aragno, aan sawir idila galno, waxbaa nooga xiran, Soomaalinimo noo qaabila, war marti xataa noola qaabila, war waa laysku marti jiray, war hal sawiray. Aqligu waa intaas marka, aqligu waa intaas. Xigmaddaas qofkaan fahmi karin, Ilaahay subxaana wa tacaala huu naxariisto. Aad iyo aad idiin salaama. Fideogan ammaanuu kugu yahay, cid walba gaarsii dhaqan xumada nimankaasa, waxqabadkoodii horo siduu ahaayo aheeday isbitaal duunsanoo laga dhuunto, haddoo sawir la raadinayo, Shabaabkii lala diriraayo la hakiyey, waaba Al-Shabaab aanugu idhaahdaa.